Hoggaan ummadda hantideeda boobayo, hoggaan shalayna dastuurkii burburinaya, maantana muwaadin Soomaaliya hantidiisii. Runtii waa arrintaas waxaan qabaa inay fadeexo tahay.
Ha kalifin markaad xukunka ka dhacdid oo aad diyaarad qaadatid magaalada ugu horreysa in maxkamad lagugu soo taago, xabsi lagugu rido. Waana awoodnaa inaan taas samayno.
Lacagtiina ha iska gelinina, lacagtiina ha iska gelinina. Dhulkaa dad baa leh, kama talisini doono. Adduunku intuu jiro qarni ka qarni ka qarni waa daba soconaynaa ilaa aanu xaqa iyaga helno.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo Jubbaland, iyo qoyska wasiirkii ugu horreeyey ee arrimaha gudaha dowladdii rayidka, Allah u naxariistay marxuum Yaasiin Bide, oo halkan shir jiraa'id ku qabtay, waxa ay ka cabanayaan dhulboob ay ka tirsanayaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ay sheegeen in dhulkooda ah oo ku yaala kasoo horjeedka Villa Baydhaba uu dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiyaad ganacsado ay ku jiraan siiyeen, taas oo ay ka digayaan. Senator Cabdi Cabdulaahi Xaashi oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Diini oo ka tirsan golaha shacabka iyo qoyska wasiirkii ugu horreeyey ee arrimaha gudaha dowladda rayidka, 9 sanana wasiir soo ahaa, ayaa warbaahinta halkan kula hadlay. Waxaana ay uga digeen ganacsatada iyo shakhsiyaadka dhulkan la doonayay in ay qaataan, iyaga oo sheegay in dhulkan qoyskaas ay leeyihiin, dowladda Soomaaliyana ay uga digayaan inay arrimahaasi ku dhaqaaqaan.
Magacaygu waa Siciid Cabdi Firin Cumar Cali. Halkan waxaan maanta u fadhiyaa, aan u fadhinaa inaga xildhibaanada senataradu, arrin muddo soo socotay, guri ku yaala kasoo horjeedka Villa Baydhabo oo lahaa Allah u naxariista wasiirka hore arrimaha gudaha Yaasiin Nuur Xasan Cumar Cali uu lahaa. Gurigaasoo halkaasoo gurigu ku yaalay, dhulkuna u dhan yahay 110 boqol oo kasoo horjeedka Villa Baydhabo ah. Dhulkaa waxaa la baxshay oo marxuumka la siiyey 1969-kii. Dukumentigiisii oo kaamila wax ka maqnayn oo damaanyaalaana waka. Dhulkaas gurigaa meesha ku yaalay aakhirkii 2024-tii ayaa waxaa la siiyey dad sida naloo sheegay laga magacaabay in la yidhaaha Gallad. Waxaana siiyey, xogtasaan ku helayno, waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo qoyskiisa inay siiyeen baanu xog ku helnay. Arrintaas waa intaas. Halkan waxaa dhinacayga fadhiya Cabdirashiid Yaasiin Nuur Xasan Cumar oo ah wiilkii u dhalay marxuum Yaasiin Nuur Xasan oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee xilligii dowladda reedka ahayd. Yaasiin Nuur Xasan wuxuu ku magac dheeraa Yaasiin Nuur Xasan Bide. Dhulkaas markii sidaa ay dhacday, marar badan baanu ugu tagnay dad badan. Madaxweynaha waa loogu tegay, waa lagala hadlay, wax natiijaana kama soo noqonin. Mar labaad iyo mar saddexaad ba arrintaa laga hadlay. Waxaa ka hadlay odayaashayada, waxaa ka hadlay senatarada iyo xildhibaanada nagu mathala golaha wakiilada iyo aqalka sare. Iyadana waxba dowladdu arrintaas kama ay qaban, tilaabo kama qaadin, xoolihiina naguma soo celin. Caawa halkan waxaan u fadhinaa ummadda Soomaaliyeed meela jirta inaan u sheegno dhulkaas inuu weli naga maqan yahay, nagana maqan yahay gacanta madaxweynaha iyo inta la mida. Warqadihiisina waa idin tusay, waa kuwaasa. Intaas waa inta warkaas. Intaa waxaa dheer, waxaan u sheegaynaa ciddii dhulkaa gadata waxay gateen waxaysan lahayn. Lacagtiina ha iska gelinina, lacagtiina ha iska gelinina. Dhulkaa dad baa leh, kama talisini doono. Adduunku intuu jiro qarni ka qarni ka qarni waa daba soconaynaa ilaa aanu xaqa iyaga helno. Dhulkaa ninoon ha iska gadin, lacagna ha iska gelin, waktina ha isaga dhumin. Qodob waa qodobkaas. Kan labaad wuxuu yahay, mar labaad iyo mar saddex mar afraad ayaanu cod u jeedinaynaa madaxweynaha. Dhulkaas ninkaasaa lahaa, Yaasiin Nuur Xasan Bidaa iska lahaa, wasiirka arrimihii guduhu ahaa, dhulkiisa isagaa lahaa. Haddaad beri xunka ka degtid ama dhimatid, haddama waxaa rabtaa marka guryahaaga carruurtaada in la boobo adigana? Haddaa maanta isaga boobtid, hadda beri adna waa lagu boobaya. Arrintaas waxaan rabnaa in sida ay tahay loo wajaho, dadkii lahaana lagu soo celiyo, hantidaasna lagu soo celiyo sugu dhaqsaha badan.
Waxaa aan halkan ka soo jeedinayaa laba qodob. Mid waxaa weeye nolostada uu bixiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu siiyey gurigiisa iyo nin ganacsadaoo Gallad la yidhahdo dhallinyaro ah na mid baan kaleeya.
Madaxweynahana mid baan leeyahay, dadka gurigiisa oo nolostada la siiyey iyo ganacsada Gallad, waxaan leeyahay intaasoo xildhibaana iyo intaasoo caa'ilo ah iyo dukumentiga rasmiga oon la bedeli karin nolostada laydin siiya ku qaadan maysaan guryahan iyo dhulkan, kumana qaadan kartaan. Digniin bayaan idin halkan idinka jeedinaynaa inaydna ku kadsoomin, hantidiinana gelin. Meeshaan boqortooye maaha. 3 bilood baa u hartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana tegayaa. Markuu tagana dadkii lahaabaa dhulkan yeelanaya, shilina kaga bixi mayo. Haddaad guri ka dhistaan hadhow kuma gorgortami kartaan, lacag baa naga gashay. Haddeeraan kasii digaynaa intiidna faraha gashan. Ayaga digniintaasaan siinaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waxaan jeclahay inaan hadal kulul ku dhihin oon kuu nasteexeeyo oon ku dambaysiiyo nasteexadaada. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed baa tahay, still 2 bilood iyo 40 iyo dhowr hameen baa kuu haray. Intaa waa ku qadarinaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyaata waana kugu xushmaynaynaa. Haddii aad istiri ama aad ku fakertay wax walba intay iska indhatirtid, sharcigana ku tumo, dadka Soomaaliyeed oo markaas aan shaatiga dowladda qabinna dhulkooda ku bob, hadday kaa tahay berri maahana saa dambay ku hor imaanaysaa, waana lagugu dacweynayaa, lagaagana hari mayo. Hadda waxaad ku xusuusin lahaa madaxweyneyaasha kaa horreeyey guryay joogaan, shacab Afrikay aadaan, meel walbay maraan, cidina wax uma haysato. Ha kalifin markaad xukunka ka dhacdid oo aad diyaarad qaadatid magaalada ugu horreysa in maxkamad lagugu soo taago, xabsi lagugu rido. Waana awoodnaa inaan taas samayno.
Madaxweynuhu waa ilaaliyaha, waa ka warhayaha sharciga. War sharciga laftigiisu haddiiba kii mas-uulka ka ahaa lagu eedeynayo, oo maantay aynu ku caanbaxnay hoggaan ummadda hantideeda boobayo, hoggaan shalayna dastuurkii burburinaya, maantana muwaadin Soomaaliya hantidiisii, runtii waa arrintaas waxaan qabaa inay fadeexo tahay. Madaxweyne, marka dowladnimadu waa saddex: waa fulin, sharci dejin iyo hay-adda garsoorka. Budka ama asalka ama bu'da dowladnimaduna waa hay-adda sharci dejinta. Annagoo reer Jubbaland iyo reer Puntland, fadlan madaxweyne, saddex u noqo: diinta ku noqo Ilaahay subxaana wa tacaala, sharcigana u noqo, damiirka muwaadinkana ku noqo. Saddexdaa ilaali. Muwaadinkaa dhintay hantidiisa waa in sida ay tahay aada u gashid, loo soo celiyo guriga, dhulkaas iyo gurigaas sida waafaqsan sharciga aada u soo dhex gasho, arrintaana wax uga qabato sida ugu dhaqsaha badan.
Buuqa la xiriira dhulboobka ayaa bilihii lasoo dhaafay si aad ah looga dareemayay magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale toolo buuqan uu jiray tan iyo markii uu xukunka mar kale dib ugu soo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo maanta shir jaraa'id magaalada Muqdisho uu ku qabtay wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin, kaasoo isagu qudhiisa cadaalad dalbanayay, dhulboobna ka cabanayay. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud, Somali Stream, magaalada Muqdisho.